Master Cabdinuur Xaashi Warsame Galbeyte, salaan sare ayaan hawada kuu soo marsiiyey. Hawl baan isku ogeyn, hawshii waad la aamustay. Marka insha Allah waxaan u malaynaya inaad ku guuldaraysatay meeshii aan isla ogeyn aniga adiga. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo digilka xanuunsan. Digilka xanuunsan baan rabaa caawa insha Allahu tacala inaan jawaab siiyo oo aniga la ii soo diray kana dhex hadlay Lafta Gareen, oo runtii meel aan ku wada kulanno ayagoo igu maarkin muxuu ahaa ku arkay ayagoo kuleetigayga ku dheggan. Waxaan rabaa si official ah oo si official ah ayaan rabaa aniga inaan u jawaabo. Aniga luuqyada kama hadlo, isma qariyo. Raggii Lafta Gareen soo diray oo maanta si maldahan meeshii khaaska ahayd golaha shuurada dhexdoodii kuleetigayga ku qabsaday ayaan rabaa inaan si bayaan ah, official ah. Laba oday bay ahaayeen, labadaba qolaa ka dhex hadlaysa, waan arkay. Marka insha Allahu taala inaan jawaab kooban siiyaan rabaa ummadda Soomaaliyeed. Soonka Allah naga aqbalo, taajudka iyo maarata taraawiixda iyo sadaqaadka Ilaahay hanaga aqbalo. Barnaamijka share gareey, guruubyadii meel walba intaad gaarsiin kartaan. Waxaan ka hadlaynaa digilkii xanuunsanaa. Ilaan digil inuu wada caafimaad qabo suuragal ma ah. Qaar xanuunsan baa jiro, qaar hankoodii aada u hooseeyaa jiro. Marka insha Allahu tacaala khudbad yaraan ugu talagalay oo caawa maarkin muxuu ahaa ayaan rabaa qoladaas jawaabteedii inaan insha Allahu tacaala siiyo. Haddaba runtii waxaan rabaa raggaas maanta waan arkay ayagoo igu dheggan. Hataa haddii ay u adeegayaan ama lasoo dirsaday, waxaa fiicnaan lahayd in ay aniga si toosa iila soo hadlaan oo ii soo bareeraan oo yidhaahdaan: "Niyahow, odaygii baana soo diray, haddii arrinta waa cuslaatay, bulshadii quluubteeda isbeddel baa ku dhacay, odaygii xaaladaasaa ku dhacday, war niyahow, bal inaan kula hadalnaan rabaa." Oo wax la gartay. Marka si guud ahaanba jawaabta ugu bixiyo, haddiiba hadalladiina waxaan ku soo koobi lahaa: kow, qof walba wuxuu xur u yahay inuu aragtidiisi ka hadlo isagoo mar walba ku salaynayo xaqiiqda jirto. Deegaanka maxaa ka jiro? Koonfur Galbeed maxaa ka jiro? Koonfur Galbeed sinaan iyo cadaalad maa ka jirto? Koonfur Galbeed nolol maa ka jirto? Koonfur Galbeed ma nabad baa ka jirto? Yah, qof walbo abaar maa jirto? Cadaalad darro maa jirto? Dhibaato maa jirto? Tuugnimo iyo boob maa jiro? Waxaasoo dhan waxaa muhiim ahaan lahayd in marka qof walbo aragtidiisa ku saleeyo oo hadduu Ilaahay kuu idmayo xaqiiqda jirto, wacyiga jiro, yah, yacni inuu ka hadlaa loo baahan yahay. Laakiin haddii xaqa inaad qarisada isku daydo, maslaxadaada darteed inaad u qariso haddaad isku daydo, waa runtii mid adigana maalinka qiyaam lagu cadaabi doono. Qaarkood waxaad moodaa aayado Qur-aan bay soo daliishadaan, qaar waxay isku sheegaan inay odayeel caaqiliin waxgarad ay yihiin. Waa digilka xanuunsan waay macnaha. Yah, labo, aragtida qofku ka soo bandhigay haddii qofka uusan ku qanacsanayn, waa inay jawaabtu koobnaato, soo bandhiga xaqiiqda facts-ka jiro. Aniga waan hadlay, bulshaan baraarujiyey, dad baan wacyigeliyey, ummad la dhibaateeyey, deegaanadeeda lagu soo duulay, maarkin muxuu ahaa, cadaalad darro lagu maamulay, la dhacay hantidoodii iyo noloshadoodii, wax walba jiritaankoodii la inkiray, la dhibaateeyey baan u hadlay.
Xalay mashaariicda iyo barnaamij aan ka hadlay baa jiray oo aad iyo aad u taabtay Lafta Gareen, aad u taabtay oo xalay la seexan waaye, lana wadaagnay adduunka oo dhan meel walbo, kuna saabsanaa qaabka loo boobo mashaariicda Koonfur Galbeed. Sucaad Shariif, aad baan kuu salaamay, in adeertay qaaliga ah. Salaam kal ilaa baan hawada kuusoo marsay, maasha Allah. Caruurtan abtigu ay ka waran, adiga ka waran, xaaladaada ka waran, walaashii qaaliga Sucaad Shariif? Kolo magacii aabbahay adeerkay waad bedeshee, kan hadda aad sheegatay baan kuu raacaya insha Allahu tacaala. Aad baan u fiicanahay 100%. Caruurtaad eedad u tahay way fiican yihiin. Ramadaan kariimaan ku leeyahay. Dayib, marka xalay baa waxaan ka hadalnay waxaa ka socdo mashaariicda ka socota Koonfur Galbeed, qaabka loo bililiqaysto oo loo dhaco, yah, oo keliya macaawinadii iyo wixii la dhiib waxaa lagu soo koobay qoyska Lafta Gareen, gaar ahaan Lafta Gareen shaksiyaddiisii, soddonkiisa Jenaraal Mahad iyo marwada bes. Ma dhaafsisano percentage intaasaa lagu kala dhufsadaa, waa la kala qaataa, waa lagu kala tagaa. Barnaamijka isaga ahaa iyo Cabdinaasir Caruush oo qandaraaskaas ku xirtay qaraabadiisii ama ehelkiisii, dadka asaga xigaalkiisa ah oo ganacsatada ah ayuu ula tagaa, kaararkii oo jimlo ah ayuu suuqa Bakaara geeyaa. Macaawinadii oo dowladda federaalka ay soo qaado asaga lagu wareejiyo, Bakaara lagu kala wareejiyaa. Qaarkeed waxaa loo roraa Dhuusamareeb iyo Gurceel baa loo roraa. Marka wixii xaqiiqdii baan ka hadalnay, waa la yara dhibsaday, sababtoo ah odayaashan maanta weerarka igu soo qaaday ama ila soo hadlay, sida khaldan meeshaan ugu hadlay, yacni waa meesha ayaga kanaalka aniga anoo og inay jaajuus yihiin ayaan raalli ku hay inaan ayaga meelay joogaan aan ka hadlo, inaan shir la galo anoo og. Aniga Lafta Gareen waa lasoo shaqeeyey, mabda' baan kala soo shaqeeyey, mabda'ii iyo ballamadii iyo yacni muxuu ahaa oo aan isku ogeyn buu ka leexday. Mar hadduu ka leexday, mabda'iyan baan ugu hor imid. Lafta Gareen dhaqaala ma weydiisanin, dhaqaalo uguma tigin, ugumana baahani, waa ka lacag badnahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Lacag xalaal baan haysta aniga, dhaqaalo xalaal ah oo aniga xooggayga ah oo Ilaahay i siiyey ayaan haystaa. Sidaas daraaddeed marka Lafta Gareen mabda iyo maarkina muxuu ahaa iyo hadaf baan kula socday. Hadafkii iyo mabda'ii aan kula socday, markuu asaga waagi hore wuu isqaran jiray, markuu bannaanka iskeenay oo bannaanka isdhigay oo anna aan ogaaday wixii qalbigiis ku jiray bannaanka markuu keenay, ayaa aniga inaanan ku dabalumin baan go'aan ku gaaray. Sidii baan ugu leexday. Maya marka maxaad ugu soo hartay nin dariiqa saxda ka leexday oo lunsan, khaa'in ah, oo yacni muxuu aha dhaqan munaafuq leh, yah, in jaa'akum faasiqun binaba'in fata, yacni dhaqan munaafuq leh, yacni ninka noocaas ah inaan wax la wadaago suuragal iima ah, waa ka hor imid. Haddaba marka waxaan rabaa marka jawaabtu si dadka kale ay u faa'iidaystaan. Aniga odayaashan kuleetiga igu dheggan mabda'igii baan ka hadlay, waxaa khaldan baan soo bandhigay, deegaanka dhibaatada lagu hayaan sheegay, dadka dulmiga lagu hayaan sheegay, boobka ka socdaan sheegay. Adiga haddii wax ka bedelan aada hayso, war public soo fariisay, hadal. Ya maaha inaa aniga meel yani muxuu ahaa, yani muxuu ahaa, hataa haddaad wax difaacayso qaabkaas looma difaaco. Jawaabtu sida dadka kale ay ugu faa'iidaystaan oo marka ay isbarbardhig ku sameeyaan labada fikradood, mid adiga iga timid, mid adiga kaa timid, labada oday ayaan jawaab siinaya. Labada fikradood, midda kale midda ay isleeyihiin waa saxan tahay ay u qaataan, waa inaysan jawaabtu ku salaysnaanin difaac dano gaar ah, dano gaar ah inay difaacaan bay rabaan. Raggan hadda maanta hadlaayo qaarkood, Rabulcizaan ku dhaartay, sanadkii shan jeer bay isbedelaan. Maalin halkaas mucaarad bay aadaan, maalin muxaafid bay aadaan, maalin mucaaradkaas, maalin meel kale, yacni meel ay ku hagaagsan yihiin hab yaraatee ma taqaani. Waan haynaa hadalladooda iskhilaafsan. Mabda' baan wax ku taageeri jirnay, waa ka soo laabanay, saan ugu soo laabanay, waa dib wax noogu celin kara hab yaraatee ma jirto. Ya walaa dhaqaalaana lagu siri karin, walaa laalush baanan qaadanaynin, walaa lacag baan anaka maarkin muxuu ahaan danaynaynin.
Annaka haddaan nahay Gurmud Qaran, mabda iyo hadaf waay waxaan ku socno. Mifam Lafta Gareen saan ugu hor imaanayn waay. Wax cid wax naga bedeli karta haba yaraatee ma jirto. Qof bini aadam ah oo wax naga bedeli karo oo Ilaahay uunta abuuray haba yaraatee ma jirto. Mabda'eeni baan ku soconaynaa. Mifam? Laakiin odayaashan hadda maanta aniga la ii soo diray, waxyaabaha la yaabka leh, wallaahi sanadkiiba waan hayaa khudbooyinkooda ayagoo qaarkood iskhilaafsan, maalin Lafta Gareen taageerayo, maalin ka hor yimid, maalin maarka muxuu, maalin halkaas, maalin halkaas, maalinba meeshii ay ka bisishahay. Yah, yani waxaa soo kale ceeb waaye. Ninka raggaana ceebtiis inuu aamuso ay ku fiican tahay. Iska aamus adiga haddii aadan wax khayr le aadan sheegaynin. Haddii ummaddu ay kugu baratay isbedbedel fara badan, haddii ummaddu ay kugu baratay nin wajiye badan, diiman fara badan leh, waxaa kuu habboon inaad aamustid. Waxaa qalbigaa ku hayso iska aamus. Mi fahamti? Marka runtii waxaa waaye, waxaa habboon in hadalka intaadan dhihin ka hor inaad ka fekertid. Waxyaabaha la yaab kale, barnaamijka had intuu bilowday shirarkeeni si toos bay maarkin meel wanaagsan bay wax maraya. Xalay barnaamijkii aan ka hadlay boobka hantida dadka masaakiinta ah, yah, oo la boobayo, aayadihii Qur-aanka Kariimka aan ku dul akrinay, aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Aayadihii Qur-aanka Kariimka aan u daliilinay way gubeen, way la gubteen, hurdadii baa ku yaraatay. Kii Lafta Gareenaha xalay muusan seen, Turkigu jooga, muusan seen xalay, indhagam iskuma siinin. Aayadihii iyo ma arkin muxuu ahaa iyo axaadiistii aan ku dul akrinay ayuu la seexan waaya, ila wuxuu soo dhacay buu ogyahay. Calooshiisii ayay ku jiraan wax allaale wixii yani muxuu ahaa tuhunku iska qabo, yani inuu dhaalim yahay, ummad soo dulmiyey, halkaas ugu jeeda. Ma fahamta? Imisa saxaabi ayaa jirtay oo ka hor inta aysan xaqiiqda iyo diinta Islaamka saxda ah, yah, ee jirta fahmin, difaaci jiray wixii ay markaasi ay aaminsanaayeen. Saxaabiyiin baa jiray oo intaysan diinta soo gelin ka hor sanamyo caabudi jiray oo diin kale maarata muxuu ahaa oo wathani iska ahaa oo dhibaataysanaa. Saxaabiyiin oo maarata sanamyo caabudi jiray oo gaalo ahaabaa jiray intaysan soo islaamin ka hor. Yah, markii ay xaq iyo diintii rasmiga ahayd ay fahmeen, yah, lama dhihin maxaad u difaaci jirteen baadilka waxa noocaas oo kale ah, lama dhihin. Markii ay aaminsanaa, xusuusnow saxaabida markii ay xaqa qaateen in loo nisbayn jiray inaysan loo nisbaynaynin inay markii hore wax kale aaminsanaayeen, balse waxay hormuud iyo horseed u noqdeen faafinta difaaca jidka saxda ah, iyadoo la suulinayo xaqdarradii iyo baadilkii lagu dhaqmi jiray. War Koonfur Galbeed hadday qaldaneed, annaka la qaldanay, aniga haddii khalad aan ku taageeri jiray, kaba soo qaad Lafta Gareen, Koonfur Galbeed yaana dhihin Lafta Gareen, haddaan khalad ku difaaci jiray, haddaan aniga xaqdarro ku difaaci jiray, haddii aan khaldanaa, haddii yani maanta aan ogaaday, ma marka ma inaad ma arkin muxuu ah yani tii hadda ka hor xaqdaradii aniga ku difaaci jiray inaad ii nisbaysad miya, mise in dadkaaga iyo deegaankaaga inaad badbaadiso meesha maanta ay taagan tahay, inaad Digil aad ku garab istaagto sidii Digil looga badbaadin lahaa cadowga isbahaystay oo meel walba ugu soo duulay, meel fog fog ka yimid oo deegaanadooda duulaanka ku ah oo qasab ay leeyihiin waan leenahay ayagoon lahayn, iyo Lafta Garanoo dalaal noqday inuu deegaanadii Koonfur Galbeed ee Biimaal iyo Digil iyo wixii la deganaa, Digil iyo daraskiis inuu iibiyo, miyaan raalli ugu noqonayna? Yah, maya. Taas ayada waxa waaye annaka mabda'aynii saxda ah kuma salaysano. Mabda'aynii saxda ah deegaan xur ah, dadkiisi xur ah, aqliga xur ka ah, ee maaragta muxuu ahaa maskaxda xur ka ah, diinta xur ka ah, deegaan ahaan xur u ah, oo waxooda ayaga ay maamushaan waay, deegaankoodii ayaga maamul ay u dhistaan waay, ay u madax banaan yihiin, ay midoobaan oo ay dib heshiisi samaystaan oo Biimaal la raallagareeyo. Biimaal waxaa lagu fiirsaday asagoo juhdi iyo difaacu nafsi ku jiro ayaa annaka haddaan nahay Digilka meesha degan, magaca Digil anoo ku hadlayo, waan dayacnay, kuma garab istaagin.
Dhibaatadii Biimaal lagu hayo, carruurtoodii baa la xasuuqay, deegaanadii baa yani dhib badan baa loo geystay, gabdhahoodii baa la kufsaday. Yani caqligeeni wuu keeni waaye inaan Biimaal raalli ahaaw aan dhahno ya. Laakiin maanta anaa leh Biimaal raalli ahaw. Isku deegaan baa nahay, isku dad baa nahay. Waktigii gumaystihii iyo gaaladii ka horeysay waddankan haystay ilaa Boortaqiis weerarkii nagu soo qaaday, adaa mar walba garabkeeni ku dagaalami jiray. Kuwa maanta si fudud deegaankeeni inay ku qaataan ay rabaan, garab naguma siinin. Miriflena nooma imaan, nooma soo gurmin. Wax Digil iyo Mirifle la yihahdo horeyna waan u sheegay, ma jiraan. Digil iyo deriskiisa, Digil iyo deriskiisii, khalaas waay. Wax Mirifle la yidhaahdo oo la isku kabi karo, la isku keeni kara malaha. Caqliga inuu shaqeeya loo baahanya. Maxaa anaka waxyaabaha in doqon aan nahay oo aanan caqli lahayn? War ummadda kale, Daarood iyo Hawiye, maamuladoodii bal soo tiri haddaad caqli leedihiin. Ya bal Irir meeqa maamul buu leeyahay? Irirkan hadda aan u raacno oo beenta hadda soo baxay haddaan raacno, Isaaq waa Irir, Somaliland maamul goboleed Somaliland baa jiro oo la yidhahdo, Galmudug baa jirto maamul goboleed la yidhahdo, Hirshabeellaa jiro. Waa meeqa maamul goboleed? Waa saddex maamul goboleed. Gobolka Banaadir waa maamul goboleed. Afar maamul goboleed ayaa Hawiye keliya, Hawiya iskale. Daarood, Puntland iyo maaragta muxuu ah kuwan deegaankan kale anakana laga dhacay oo reer Koonfur Galbeed ay lahaayeen ee Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ee Jubbaland la yidhahdo, deegaankeenii oo la dhacay yaa anugu naga maqan yahay. Maamul baa loo dhistay, waa la sheegtay, Daarood baa sheegtay, ya Daarood ayaa sheegtay. Annakana waxaan kor taagannahay Koonfur Galbeed oo Lafta Galeen oo Ilaahay nacay oo Ilaahay hoggaan ugu dhigay oo gaajo lagu leh ah, gaajadiio qof ah, beentiio qof ah, calaamatu munaafiqiio qof ah oo Lafta Gareen ah ayaa annagana isku hadlaynayna iyo wax lamid ah, wax la halmaado. Ya yacni waa maskaxa ahaan baana loola dagaalamay, niyad ahaan baana laga dilay, moral ahaan baa deegaankayga loogu soo duulay. Arrimaha noocaasa marnaba raalli kama noqonayo. Maamul aan u madax banaanahay oo aniga aan leeyahay ayaan dhisanaya. Shacabkaygiina way ila qaateen, wayna fahmeen xaqiiqda jirto. Okay, dayib. Marka qofka maanta aniga yacni muxuu ahaa ummaddaydii baraarujintoodii aniga maantayto igu dhaleecaynayo waa qof xaqiiqdii waa qof yani muxuu ahaa xaqiiqda ka fog waay. Runta in layska sheego, marka runta in laysku sheego, isla markaana la baahiyo, isla markaana la bayaamiyo cadaalad darrada jirto, la isku dayo in la suuliyo oo wax la bedelo oo waajib saaran waayo ummadda Soomaaliya. Waqul jaaa alxaqu wa zahaqa albaatil. Xaqii baa yimid, ina albaatila kaana zahuuqa. Xaqii hadduu yimid. Danta guud oo laga wada hadlo, qofna yuusan dhib u arag. Danta guud waa in laga hormariya midda gaarka. Haddii maanta yaa waxaan macno lahayn laguu soo diro ama lagugu laaluusho, yani waxaa lagugu laaluushaya deegaankaaga wixii laga keeno in lagugu laaluusho waa nacasnimo, waa dullinimo, waa dadnimo xumo, waa wax yani muxuu ahaa yani caruurtaadii baad khiyaamaysaa, caruurtaada caruurtay dhalaan baad khiyaamaysaa. Waryaa, maxaa lagaa dhaxlaya? Ii sheeg bal. Deegaan dadkaagii, ummad baa, dad baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad caruur baad yeelan doontaa, dhaxal inaad dhaaftid baa loo baahanya. Maxaa dhaxal u dhaaftay? Ya maanta alyoomkaaga haddii dhaxalkii caruurtaadii alyoomka adiga lagu sii aad ku bedelato, waa gunnimo, waa nacasnimo, waa dadnimo xumo. Okay, hadalkayga waxaan rabaa inaan waxaan hadalkayga kusoo koobaya. Maalin baa waxaa shiray habar dugaag baa shirtay. Habar dugaag, habar dugaag ayaa isu timid. Dhammaan libaax, dawaco, waraabe, dhurwaa, daanyeer, intiiba waa isu imaadeen. Markaasaa shirkiibaa ilaa iyo maarata muxuu ahaa waxaa looga hadlayay xaalufinta Dhirtii ayaga ay ku dhex noolaayeen la xaaluufinayo ayay ka hadlayeen. Hadalkiiyo socdo, shirkii libaaxa furay, hadalkiiyo libaax wato, hadalkii oo libaax wato hadlaayo ayaa waxaa soo dhexgalay, waxaa ku qayliyey daanyeer. Daanyeer baa qayliyey. Odayaashan macnaha maahmaahdan waxaan ugu talagalay odayaashan inay si fiican ay u fahmaan, wayna dareemi karaan. Yacni habarduga daanyeer baa qayliyey oo libaax buu ku qayliyey. Shirkii waa lagu kala tagay. Ilaahan idinku dhaasha, daanyeer iyo libaax, daanyeer iyo libaax, hawdkaas ama dhirtan oo yani muxuu ahaa yaa dan ugu jirto? Daanyeer iyo libaax yaa in dhirtaas la badbaadiyo yaa dantiisa ku jirto? Daanyeer waad aragteen oo geedkan kor kaas ka deg, kaas fuul, arsaaqdiisa geedahan ay ku dhex jiraan, mirihii buu ka gurtaa, geedkan buu fuulaa, habeenkii halkaasuu seexdaa, intii waraabihii iyo libaaxii halkaasuu ka fuulaa, habeenkii o dhan halkaasuu ma arkin muxuu iska saaray, maalinkiina sidaasu ku qaraabta, geedahaasu ku noolyahay. Markaasaa daanyeerkiibaa yani shirkii dhan burburiyey. Kuwan waxay lamid yihiin daanyeerkaas bay lamid yihiin. Odayaashaan meesha ka hadlay fariintan way gaari doontaa. Official ahaan halkaan aan ugu sheegnay, ayagana way fahmi doonaan, halkaasayna ka akhrisan doonaan. Nin walba waxaa ka dhex hadlaya waan ognahay. Hadday dareen iyo damiir ay leeyihiin, war xuquuqdoodii baa maqan. Ya mid ka mid ah deegaanadiisi, deegaanka asagu ka soo jeedo, 20 sano ma 20 sano ku dhowaad, 20 sano ku dhowaad waa go'doon waay. Hawadan wax kama galo, dhulkana wax ma maro. AMISOM iyo balaayo ka daba wareeg oo gaaladan marka muxuu aha diyaaradaheedii wax lagu geeyo ayaa ummaddaas nolosheedii ay ku xiran tahay. Deegaankiis war kama hayo. Yah, asigoo aan ogahay isbedbedeladiis iyo siduu u dhaqmi iyo dhaqankiis aan ogahay, ayaa haddana waxaa dhacday inuu maanta shirkii ama howlihii maalmahan socday oo guddiyadii dhexdooda inuu ka hadlo oo uu yidhaahdo waxaana lagu dirayaa maamulkeeda. Xaggee maamulkaaga joogaa? Ma waxaan ma maamulba? Ya ma Lafta Gareen baa maamul kuu hayo? Lafta Gareen maamul kuma hayo. Wuxuu ku xun yahay oo qaabdaradiis oo dhan baan soo bandhignay. Haddaad wax wanaagsan oo bulshadan dan u aad hayso, official ugu soo hadal, adigoo weliba aan ognahay waxa kaa hadal siinaya, waan ognahay, waa dareensannahay, laakiin ma rabno inaan halkaan marada kaaga fiiqno. Waxaan ku leeyahay, intaadan hadlin ka hor ama intaadan waxaan soo bandhigin ka hor, Lafta Gareen anaa kaa aqaano, anaa kaaga garasho badan, anaana kaaga dhowaan jiray. Haddana maanta meel mana u dhawaa, mana la joogtide, maba yani islamaba joogtiine. Waxaan ku leeyahay, adeerow gacaliyow, markaad hadlayso hadalladaadii bal waxaan ku leeyahay, bal dadku waxay ku hadlaan haddaad naqdin karto, wax lagu naqdiy la imaw, haddii kale iska aamus. Man kaana yuuminu billahi walyawmil aakhir falyaqul khayra aw liyasmut. Aamus, aamus ku fiican tahay. Wadaadkan kale oo hadlay waxaan leeyahay, asagana jawaabtaan siinaya waxay tahay, waxaan leeyahay, kursi baad ku lahayd Koonfur Galbeed, kursi baarlamaan baad ku lahayd, xildhibaan ahna gadoon baarlamaan baad ku lahayd. Kursigaaga xagee buu ku dambeeya? Ya xuquuqdii adiga aada lahayd, kursigaagii ayaa maanta guddoonkii baarlamaankiibaa lagu maamulo nin miskiin ah oo yacni muxuu ahaa dharkan oo Kenyaanka addoonta ku iibin jiray magaalada Nairobi ayaa kursigaagii oo yani muxuu ahaa geeladla ah ayaa kursigii adiga aada lahayd maanta iska maamusho. Ninkaasaa maanta kursigaagii haysto, kaasaa maanta hoos tagta. Kursigaaga aaw adiga? Ya aada hadasheeda ma xumee, kursigaaga guddoonka baarlamaanka magaaladii caasimadii Koonfur Galbeed baad ka soo jeedaa, caasimadii baad leedahay, aawi kursigaaga? Bal ii sheeg. Waxma haysa adduuni aakharo, waxaad meesha aad ka hayso haba yaraatee ma jirto. Nin yacni muxuu ahaa, hataa haddii dad waaweyn ay ku dhici lahay waa la gartay. Nin geela la dhacay oo maxmunuur dhacay oo kursigiis ka qaatay ayaa wuxuu rabaa digilkii caafimaadka qabay inuu niijib ku rido oo yacni muxuu ahaa soo istaago uu yidhaahdo waxaan jirin ku akhriyo. War anaka maamulkan waa nooga dhammaatay.
Haddii marka Mirifle la'aantiis aad dhiman lahaydeen, dhinta. Mirifle la'aantiis haddaad dhiman lahaydeen, dhinta. Haddii jaga Mirifle idiin hayo, Mirifle ka qaatee aada. Annaka wixii Ilaahay Mirifle noogu soo dhiibay waa ku kufurnay, ma rabno. Dhani haj kama lihin, bul Allah siiyo. Annaka waxaan u dagaalamaynaa oo mar walba aan u taagannahay, adduunkana la wadaagaynaa, inaan waxba isugu keen jirin, isku deegaan aanan ahayn, dhalasho aanan wadaagin, wax aan wadaagno haba yaraatee ma jirto. Anaa halkaan u fadhiyo, mi fahamta? Anaa halkaan u fadhiyo, wax aan wadaagno haba yaraatee ma jirto. Maamul madax bannaan oo madaxweyne aan ka nahay, oo dariskeeni madaxweyne ku-xigeen ay ka yihiin, dariskeeni guddoomiye baarlamaan ay ka yihiin, ayaan dhisanaynaa. Mi fahamta? Waa dhisanaynaa, waa dhisanaynaa, insha Allahu tacaala. Waqti kasta nagu qaadato, waqti walba hanagu qaadato, haddaan annaka dhisi weyno, si caruurteen ay u dhisaan waa ka shaqaynaynaa. Waa longer time process waay. Mi fahamta? Hadafkeeni waa midkaas ayada ah, asaga ah waay. Mi fahamta? Marka waxaan leeyahay, dockiirnimadu iyo sida daanyeerkii oo kale inaad maarka libaax hadlaayo, inaad hadalkiisi aad yani muxuu aha iyo baraarujintiisi iyo yani muxuu ahaa iyo yani hadalladiisii aad carqaladayso. Wax maanta ummadda yani muxuu ahaa ummad fara badan baa horay waxyaabaha noocan oo kale usoo samaysay, keligiina ma ahan. Waxaan leenahay Ilaahay ha idiin caafiyo, daawo qaata, iskuna daya inaad Mirifle la-aantiis aad noolataan, dariskiina aad wax la qabsataan. Ummad baa meesha degan oo meesha iyada Biimaal baa oo idinla degan, oo waxaa idinla degan Wacdaan baa idinla degan, oo waxaa idinla degan Abgaal baa idinla degan, oo waxaa idinla degan maarka muxuu ahaa Jareer baa idinla degan, oo waxaa idinla degan muxuu ahaa bahashii la dhihi jiray Sheekh Aljasiira idinla degan, oo hadduu Ilaahay ku idmahayo, haddii Bu'aale inay soo godo ay noqoto ilaa Jilib, sheegaashii loo begay, Qudub meeshay wada degan yihiin, Gaaljecelka taa waxbay ka degan yihiin Jilib oo kale. Warheedhe, wixii hadda ka dambeeyo deegaankan dadkii lahaabaa maamulan, ummadaasna xubinta ay leeyihiin way qaadanayaan. Deegaanka wuxuu yeelanayaa madaxweyne, maxaa yeelay maamulkii walaalkay Galbeyt hadduu imaqlayaay, yani muxuu ahaa Galbeydku imaqla hadduu ku jiraayo, ma dhahayo Hawiye, Hawiye isma saarne. Hawiye inuu tug isku soo qaato sidii gaari dhuxul saaran oo kale yeeli maayo. Waa diiday Galbeyto, yeeli maayo. Tunka adaa lagugu wadaa, adiga ayaa lagugu wadaa. Suuragal ma ahan, meelaad ka soo gashid ma lahan. Anaa kuu caddaynaya, Shabeellaha Hoose meelaad ka soo gashid ma lahan. Marka waxaa waaye, yani muxuu ahaa deegaankaas dadka nala degan oo yaryar oo yani muxuu ahaa dadka yaryar oo nala degan, wixii ay xaq u leeyihin waa siinaynaa, wixii ay xaq u yeeshaan waa siinaynaa. Laakiin deegaankaas kuruskiisii iyo maarkan muxuu ahaa lagiisii iyo wax walba meeshayda anaa iskale. Digil baa leh, Biimaal baa leh, iyo beelaha kaleoo la degan oo kale oo yani sida yani dad baa jiro oo mudnaanta koowaad yani ummadda isma saarno. Laakiin nin yani muxuu ahaa tunku lagu keenay, lasoo xambaaray, oo asaga horay iisii dhexgalay sida Gelbeyto oo kale oo deegaanka iska dhexmaray oo dhexgalay, waxba kuma ma jirto. Waxaas wax jira ma aha. Waxaas waa diidnay, waa diidnay. Marka waxaan leeyahay reer Shabeellaha Hoose, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, u diyaar garow maamul idinka aad leedihiin sidii lagu dhisi lahaa, sidii lagu dhisi lahaa. Waxaan baaq u dirayaa beelaha lafdhabar ku ah gobolka Shabeellaha Hoose: beesha Gare, beesha Shanta Caleemood, beesha Tuni, beesha hadduu Ilaahay ku idmahayo Biimaal. U diyaargarooba mar dhow insha Allah shirar baa ballaaban doono. Shirarkaasoo insha Allah wejigooda ugu horeeyo ka dhici doono waddamada deriska dibidda, wixii ka dambeeyna gudaha la tagi doono. Maamulkaas insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa muxuu ahaa maamul ka madax bannaan wax la yidhaahdo Mirifle iyo inta kaloo Miriflaha yani muxuu tuukay ku sitaan. Waa ka madax bannaanya, waa maamul madax bannaan degmadaas Diinsoor iyo Bu'aale iyo insha Allahu tacaala gobolka Shabeellaha Hoose. Yani beeshaan walaalahay Galbeyte, xaafad yaroo Baraxley la yidhaahdo oo 1500 oo qof ku nool ayaa maamulnimo loo aqoonsaday. Waxaa degmo looga dhigay tuulada Bandiiradley iyo tuulada Galansoor iyo ayaa degmooyin loo xisaabiyey. Degmay ka dhigteen kuwaas, waa degmooyin ali gobolkii waa kan, waa kan, waa isku dardarsadeen.
Yani wixii bay waxay samaysteen ilaa ay muddo 6 sano ku dhowaad, 7 sano, maya, 10 sano baskale, 10 sano waxay ku dagaalamayeen, yani muxuu ahaa, Galansoor iyo Baraxley dhexdoodii. Waxay dhaheen waa maamul. Yah, marka waryaa, anaka dadnimadeennii baan garan laanahay, waxaan garan laanahay damiirteennii iyo waxaan garan laanahay yani waxaa Ilaahay nagu abuuray. Walaqad karabnaa bani aadama, ma Ilaahay anaka managa reebeen? Yah, Ilaahay intuu Galbeyte u ogolaado, ma arka saaxiibka Galbeyte Cabdinuur Xaashi intuu u ogolaado, ma arkan muxuu ahaa, Baraxley iyo maashi Galansoor dhexdoodii waa 92 kilo, 76 kilomitir ah, iyo Bandiiradley iyo Saddex Xagle, yani oo 73 kilomitr gudahoodii inuu maamul goboleed ka soo saarto oo cid walbo timaada xabad afka ka geliyo, wixiisi dhisto, isku haysto. Markii dambe loo imaado oo la yidhahdo niyahow, annagan haddaan reer Caabud oo Mariixaan kusoo darsoomo, Dirtii kusoo darsoonto, Sheeqashii kusoo darsoonto, Murusidihii, ma arka, Abgaalkii, Waceeslihii, wixii oo dhan dantiibaa baday, Xawaadlihii waa laisugu yimid, waa tii maamul loo wada dhan yahay Galmudug la dhistay. Waay ummadda sabar iyo dulqaad bay u baahan tahay, wixii in lagu adkaystaa loo baahan yahay. Waxyaabaha hadda kuwaan xanuunsan meelaha ay maarka already waa nii jaban, yani ummad niyaddeeda intaan keli ay tahay oo aan dulqaad iyo adkaysiba aanan lahayn. War see Digil haddaad Digil see ku noolaan rabtaan? Ya iimaanka Allah idinka qaaday, see ku noolaan rabtaan? Waryaa, nolol ha ka raadinin, nolol ha ka raadin. Baay Bakool ayada has dhisto, waa deegaan dariskeenii ah, waa dad Soomaaliyeed, waa shacab Soomaaliyeed, Mirifla degan deegaankiis asagaa iskale. Hadduu Ilaahay ku idmahayo, dekada waa siinaynaa, hadday u baahay wax kala soo degaan, canshuurtii waa laga dhimi, walaaltinimo iyo deris wanaag baa loo sameyn. Laakiin waxba iskuma darsan karno, abadanay ka tahay, iskuma darsan karno. Ilaahayna waa diiday, annakana waa diidnay. Midaas ayadaana waxaa waaye dadka oo dhan reer Shabeellaha Hoose way isla qabaan, waa waxaan isla qabno wa. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay odayaashan waaweyn oo aniga iga waaweyn oo adeeraday ah, waxaan leeyahay dadku $200 oo adiga lagu siiyo ha u niyijibinin. Nin walow waxa waaye hungurigan, yani waxa waaye waxba kuuma taraayo. War caruurtaadii, deegaankaagii iyo danta dalkaagii inaad difaacdo isku day, qadiidaadiina ka dhabay, jooji yah munaafiqnimada, yeesha adkaysi yeesha. May fahamtay? Safar dheer baan ku jirnaa, safarkan dheer aad u jeedaan ama 5 sana hanagu qaadato, dowladdan dowladda ku xigto hanoo aqoonsato, tan hadda tan ku xigto hadduu kan diido, Xasan hadduu diido, Xasan maba diidayo, diyaar buu u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Keliya dhibaatadu waa Gelbeyte, dhibka saaxiibkay Gelbeyte waay. Gelbeyte Shabeellaha Hoos waxba kuma lahan, wuu degi karaa, beeruu ka samaysan karaa, laakiin deegaan ahaan uma lahan, wax shaqo kuleeya haba yaraatee ma lahan. Yah, markaan Gelbeyto kuleeya waad fahmi kartaan, waa Cabduur saaxiibkay waaye, asagana wuu isfahmaya, wuu og yahay. Yah, waxaan leeyahay deegaankan yani waxaan rabnaa, maya maya, wax la isku daraayo Galbeyto haba yaraatee ma jirto. Banaadir laguma daraayo gobolkan. War tuulada Baraxley, xaafadii Baraxley ahayd ayaa maamul goboleed ummadda Soomaaliyeed ugu dhigtay. Anigoo gobolkan Shabeellaha Hoose oo sagaal degmo ka kooban oo labada dekedood leh, resourceskiis aad aragtay, oo hadduu Ilaahay kuray webiga maro Shabeelle, yani maaha, waa caqligaygiiba, caqliga xaggiisaan ka jiranahay, maskaxiyanba ummaddan, ummadda ani aan ka dhashay ay u baaba'san tahay. Laakiin insha Allahu tacaala wacyigelintan waa gaari doonta, waana la gaarsiin doonaa. Maamul oo yani muxuu ahaa Daar Shabeelle la yidhaahdo, Daar Shabeelle maamul la yidhaahdo, yah, Doy Shabeelle aan dhahay, maamul Doy Shabeelle la yidhaahdo ayaa insha Allahu taala in wixii laisku afgarto. Dad baan u dirnay, qubraan u saarnay inay magac bixin ay soo sameeyaan, waa lagu maqaya insha Allahu tacaala si ay isu qaataan Jubbada Dhexe iyo Diinsoor iyo Shabeellaha Hoose in la isku daro. Magac wax u dhexeeya haba yaraatee ma lahan. Diinsoor waa Shabeelle Hoose, maarka muxuu ahaa, ay xuduudda leedahay. Diinsoor Jubbada Dhexe xuduudda leedahay. Waa wax isku xiran, waa dad kale ku dhex jira haba yaraatee ma lahan. Naqshadaasi waxaasoo dhan waa hadduu Ilaahay ku idmahayo waa keeni doonaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed marka insha Allahu taala yaana lala yaabin, annaka waa bislaanay, waa karnay wakhtigii. Marka waxaan taagannahay waraabadaale dirirtiisa loo tagaa. Annaka waxaana gubay Oo na baabi'iyey oo na hoojiyey oo dhibaatada noo geystay waxa waaye waa Lafta Gareen iyo ninkan walaalkeena u dhashay beesha Habargidir, Cabdinaasir Cabdicaruushe, oo madaxweynaha qarsoon, madaxweyne ku-xigeenka qarsoon ee Koonfur Galbeed ah, oo Lafta Gareen 3,500,000 oo dollar uu ka qaatay magacaabistiisii oo beri dhaweyd aniguna warqadiisaan soo saarnay. Marka insha Allahu taala arrintaas ayadaa dhimishaan ka xignaa, waana ka dagaalamaynaa, waana iska celinaynaa insha Allahu tacaala. Reer Shabeellaha Hoose ha u diyaargaroobaan inay deegaankoodii ay barakaystaan. Dhul baa Ilaahay idiin siiyey, iimaankiina sugta insha Allahu tacaala. Beelaha Shabeellaha Hoose degan shir dib u heshiisiin baa laydiin qabanayaa, waa laysu imaanayaa, waa in la heshiiyaa. Sixir baa gudaheena ku jira, sixirkaas asaga ahna waa insha Allah inaan iska quraamino waaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.